Shahiid, maxaa diyaaradaha Shahiid loo yaqaano ee khatarta ah isqarxiyo ay u adeegsan karto oon wax raadaar aysan qabin. Suuriya ayay Golan Heights afka hore u saaran tahay, ay ka weerari kartaa. Axmedow, arrintaas barorta argiga ka weyn waayo. Maraykankana waxaa weeyaan waa si colaad ayuu rabo inuu huriyo. Waxyaalaha kale oo soo baxaya ama sirdoonka caalamiga ama wargeysyada waaweyn ee sirdoonka soo faaga waxay tibaaxayaan in Maraykanka ilaah xogaale inay soo baxayaan in uu arrintan rabo in Iiraan weerar sinjibis uu ku qaado.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka Nuxurka Wararka. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay inay qabatay gantaalo laga soo tuuray dalka Yaman. Sidoo kale saldhigyo Maraykanka uu ku leeyahay dalalka Syria iyo Ciraaq ayaa lagu qaaday weerar. Shiinaha iyo Ruushkuna waxa ay kulan ay ku leeyihiin dalka Shiinaha, iyagoo halkaasi kaga arrinsanaya xaaladaha cusub ee ka jira Bariga Dhexe iyo weliba ee dalka Ukraine. Wasiirka arrimaha dibaddana waxa uu joogaa Kuuriyada Waqooyi, isagoo oo halkaasi kulan kula leh hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Haddaba sidee bay wax u socdaan? Waa maxay waxyaabaha la karkarinayo ee ka qarsoon dadka iyo weliba warbaahinta intaba? Maxaase la filan karaa inay dhacaan? Xaggeese dunidu ay u socotaa? Waxaa ila falanqeynaya qodobkan qodobadan saaxiibkay Cabdiraxmaan Abi. Abi, soo dhawow. Waxyaabo badan baa 24kii saaca ugu dambeeyey dhacay. Bal maxaan kor istaagi karnaa haddii aan ku horeyno gantaalada Maraykanku sheegay? Maxay tahay ujeedada laga leeyahay? Dhabse miyaa in Yaman laga soo tuuray gantaallo?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Jimco wanaagsan ayaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba oo joogtaan. Axmedow, Maraykanka arrintaas waa wax kama jiraan. Macnaha ragga mufikiriinta ama xeeldheeraasha waxay leeyihiin in waxba aysan ka jirin gantaaladaas, ay maxay ahayd ay tahay oohinta baroorta orgiga ka weyn. Maraykanka uu rabo inuu Bariga Dhexe colaad ka afuufo, saas awgeed uu ku been abuuranayo Yaman ayaa gantaal laga soo tuuray Israa'iil ku socdo ayaa maraakiibteeda qabatay. Waxaan ognahay haddii Israa'iil ay maraakiib ay weerar ku qaadayso, maxay ahayd Israa'iil maxaysan Iran Israa'iil ay weerar ku qaadayso in ay gantaal loo adeegsanayna Iran ay isticmaasho diyaarad drones ah oo wax raadar aan qabin.
Midda kale aan ku weydiinaya waxay tahay, Iiraan inta ay ka weerarayso Yaman, miyaysan Lubnaan iyo Syria oo labadaba ay ku sugan tahay, miyaysan suuragal ahayn inay ka weerari karto Israa'iil haddii rabtaba inay weerarto ama gantaal ku tuurto ama hub ku weerarto?
Axmedow, waa sax weye. Waa ognahay in ay Syria iyo Lebnaan labadaba xuduud leedahay Israel. Yaman oo intaa u jirto in la dhaho gantaal laga soo tuuray Israel ay ku socday
5000 oo kilomitr.
5000 oo kilomitr. Baroorta orgiga ka weyn wey. Iran hadday rabto inay maxay Israel ay weerarto, waxay ka weerari kartaa Lebnaan oo waxay ahayd iyadoo diyaaradeeda drones ee Shahiid, maxay diyaaradaha Shahiid loo yaqaano ee khatarta ah isqarxiyo ay u adeegsan karto oon wax raadaar aysan qabin. Suuriya ayay Golan Heights afka hore u saaran tahay, ay ka weerari kartaa. Axmedow, arrintaas barorta argiga ka weyn waayo. Maraykankana waxaa weeyaan waa si colaad ayuu rabo inuu huriyo. Waxyaalaha kale oo soo baxaya ama sirdoonka caalamiga ama wargeysyada waaweyn ee sirdoonka soo faaga waxay tibaaxayaan in Maraykanka ilaah xogaale inay soo baxayaan in uu arrintan rabo in Iiraan weerar sinjibis uu ku qaado, laakiin Iiraan ay aad uga baarantay wax walbana ay fahamsan tahay.
Waa tahay, Iiraan haddii la weeraro maxaa ka dhici kara Bariga Dhexe?
Axmedow, Bariga Dhexe waxaa ka dhici karaa colaad aan la mahdin. Adduunka oo dhan ayaa go'doon geli doona. Waxaan ognahay gacankan Cadmeed ama Faris, gacanka loo yaqaano Faris, inta badan ay maraan ama Baabul Mandab loo yaqaano, waa 45% ayaa martaa badeecada adduunka marta ama shidaalka maro. Baabul Mandabna waxaa gacan ku haysa Iiraan. Wax shidaal oo dhaqaaqaya ma jiro, wax ganacsi oo adduunka maraya ma jiro. Iiraan waxay caloosha gelisay saldhigyada ciidamada Maraykanka ee wadamada Carabta, caloosha Iiraan ayay ku jiraan. Wadanka Qatar oo kale daqiiqad ay maxay ku buri karaan hadday u jeedsadaan. Wuxuu ku Cumaan maxaa wuxuu ku leeyahay Saudi Arabia ayuu ku leeyahay. Sidoo kale waxaa ka dhacayaa colaad. Midda kale, Iiraan Yaman ayaa joogta Xuutiyiin awood badan oo maxay hub ugu casrisan ay siisay.
Suuriya ayaa joogan oo maxay ahayd aan ognahay niman Shiica oo Qaasim Suleimani rag u tababaray, Xisbullah oo Israa'iil 2006dii iyo teknolojiyada adduunka aan la gaarin Israa'iil qaramsatay oo taangiyadii iyo askartii nolol Israa'iil gacmaheed ku qabsatay ayaa maanta iidan teknolojiya casri haysta oo ilaa iyo 20,000 ka badan oo askari ayaa joogta oo Xisbullah ayaa joogta maxay ahayd Lebnaan, Shiica Ciraaq ayaa joogta oo Lebnaan ku socota iyadana. Taas ayaa ku tusinaysaa maxay Ciraaq ayuu degan yahay oo iyadana maxay ay joogtaa Iiraan oo joogta jabhada joogta. Bariga Dhexe waxaa ka qarxayaa mid ka mid ah colaad dagaalka saddexaad ayaa la saadaalinaya. Axmedow, mid kale aan kugu daro, shalay waxaa dhacday in badda Madow ay diyaarada qarka isku saareen, diyaarad ay leedahay Ingiriiska iyo Ruushka, diyaarad ay MiG 21 la yiraahdo Ruushka, diyaaradda ku dhaarto madaxya nuclear ka qaado ayaa iska hormaadeen.
Ingiriiska iyo Ruushka.
Diyaarada la yiraahdo Eurofighter la yiraahdo dadka Ingiriiska uu leeyahay ayaa iska hormaadeen. Runtii gantaal ayay ku tuurtay, laakiin kuma dhufano inay ku dhufato ma rabin, laakiin waxaa la rabay in ay qadka ay soo gashay in laga celiyo bisaa la rabay, iyadoo la ognahay Ruush iyadoo shalay niska hore uu soo saaray in diyaaradihiisa ugu casrisan badda Madow daqiiqad daqiiqad inuu gaafariyaan loogu talagalay. Halkaasna wax badanaa ka socda.
Waa gartay. Haddii Bariga Dhexe dagaal uu ka dhaco oo Maraykanka iyo Israa'iil iyo xulafada reer galbeedka ay dagaal ku qaadaanba ama Iiraan ama wada meelaha kale oo Bariga Dhexe ka mid ah, Soomaalida sidee u saameynaya?
Axmedow, dagaalka Soomaalida mahe caalamka dhan ayuu saameynaya. Waan ognahay Soomaalida waxay isticmaasho waxaa weeyaan export waay, dhammaan wax dibadda laga soo dhawaay. Dagaaladana wuxuu saameyn dagaaladan hadda waxaa waaye dagaaladii hore ee ama dhulka dadka hore waxbay beeran jireen, xoolay lahayn. Soomaalida ceer bay noqotay. Wax macnaha income macnaha dowladda ka imaada mooyane wax macnaha income oo dadka dalka soo baxay ma laha. Wixii la isticmaalayna waa wax badda soo mar waay. Baddi marka waa la isku haleelaya, maraakiibta badda isku haleelaysa, gujisida badda isku qabsanaya, diyaaradihii ayaa badda taagan, meel la maro ma jiro. Soomaalida waxaa weeyaan mugdi iyo Afrikaanka oo dhan baan ku dhaho. Marka hore gacmo horsa ku jiray, yaa la gacmo horsana nin dagaal ku jiro gacmo horsana, xaalad adag baa la gelaya. Ba waxaan leeyahay dagaalkan dagaal culus ayuu noqon doonaa, laakiin dagaalkan dagaal wuxuu noqon doonaa Maraykanka iyo reer galbeedka lagaga adkaado, dagaal isu bedelo Islaam iyo gaal ayuu noqon doonaa. Iiraanna jaanis weyn ay halka ka heli doontaa.
Waa tahay. Haddii aan u imaano saldhigyada Syria iyo Ciraaq ee la weeraray, saldhigyadaasi kuwe weeye, sidee bayse wax uga dhaceen?
Axmedow, laba saldhig oo mid uu kuleeyahay Suuriya iyo mid uu kuleeyahay maca Ciraaq. Midka Suuriya weli qaybta shidaalka Suuriya ayuu inta badan Maraykan u waardiyeysaa, asa aruursanay oo qaadanay. Gantaalka taa wuxuu ku dhacay dhun shidaal ah oo meesha macnaha ayuu ku dhacay oo qaraxday. Kan Ciraaqna saldhig wax baa ku dhacay, si hadda macluumaad tafaasiil weli dheeri ah.
Waxaa la sheegayaa dad contractiyo oo Maraykanka la shaqaynayay oo contractiyo haystay inay ku dhinteen weerarkaas.
Waa jiraan, laakiin wax hadda askari Maraykan ah oo wax gaaray contractiya qof ajnabi iska qaadan karaa oo macnaha dhiil la geli karaa. Laakiin qof hadda macnaha qof askari ah oo Maraykan ah oo hadda dagaal ku dhintay iyo weli wax tafaasiil kama soo bixin, laakiin ifafaalaha soo baxaya, Axmedow, ifafaala soo baxaya.
Waa tahay. Shiinaha iyo Ruushka muddooyinka ugu dambeeyey waxay shir ku lahaayeen magaalada Beijing ee dalka Shiinaha. Maxaa laga arrisanaya oo Shiinaha iyo Ruushka u qarsoon?
Axmedow, waxaan ognahay dagaalka Ukraine in uu maxay ahayd wax badan banaanka soo dhigay, reer wejinimada reer galbeed banaan soo dhigay. Reer galbeedka oo markasta dhihi jiray maxay ahayd humanitarian iyo xuquuqul insaan iyo maxay saan hayo dadkan dhexaadinayo, beentii banaan ayaa banaanka soo dhacday. Waa mide in macnaha dadka Ukrainianka ay dad kale ka jeclaadaan, waa mide in ay maxay ahayd dhahaan Ukraine wax alla wixii hub ahay hala siiyo, Ukraine baadila lagu soo duulay. Waxaan arkaynay laba sawir oo runtii marka aan arkay iyo macnaa aad iyo aad dadka bulshada iskula wadaageen, qof Ukraine oo qori la hortaagan taangi, macnaha taangi baalkan Russia oo leey self defense, nafsi difaacaya, mid Falastiini ah oo maxay dhagax la hortaagan maxay taangi maxay Israa'iil oo leeyahay maxay ahayd la leeyahay oo la leeyahay maxay ahayd waa terrorist. Axmedow, halkaas ayaa ka ogaan kartaa maxay ahayd beenta iyo propagandada. Midda kale, Shiinaha iyo Ruushka halkaas 43 dowladood ay iskugu geeyeen Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Waxaa waaye 192 wadan meelahaas intaa filaya, 52 wadan meelahaas soo haraysa maya, ama 50 wadan meelahaas soo haraysa. Reer galbeedkii nimankan shirkooda waxay u macdeen safe maxay sun and Belt and Road wax loo yaqaan, macnaha wadadii suunka ahayd ee adduunka isku xiraysay ee Shiinaha oo ugu magac daray. Laakiin ninka la yihahdo madaxweyne Xi Jinping Shiinaha iyo madaxweyne Vladimir Putin in halkaas ay ku karkarinayaan maxay ahayd adduunka, macnaha qorshaha ka karkarinayaan xulufooyin iyo diblomaasiyad iyo caqliga si adduunka kusoo hogaaminayaan iyo fashilka Maraykanka dabanka uu ku dhacay ay rabaan inay kaga faa'iidaystaan.
Waa tahay. Qodobkeena ugu dambeeya, waa maxay ujeedada wasiirka arrimaha dibadda uu tegay ee dalka Kuuriyada Waqooyi? Maxaase booqashadiisa ay ku salaysantahay?
Axmedow, wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushia Sergey Lavrov, oon ognahay inuu yahay waayeel rog caddaa ah, diblomaasiyan ah, ragga macnaha siyaasiyiinta caalamka macnaha laga qadariyo uu kamid yahay, ayaa wuxuu tagay wadanka maxay Waqooyiga Kuuriya, oon ognahay in uu yahay wadamada macnaha adduunka xirxiran la takoore, waana macnaha wajinimada reer galbeedka ayaa takoore. Waxaa arkaysaa Waqooyiga Kuuriya weliga dal ma weerin, weliga saqiir ma lahayn, weliga dad dhibaato uma geysan, laakiin haddana in la takoore. Maxaa loo takooray? Sababta loo takooray maxay tahay? Ama keena yeel aan ku faragelino iyo ima faragelinaysan, intaasaa loo takooray. Sergey Lavrov wuxuu la kulmayaa madaxweyne Kim Jong Un halkaas, iyadoo ognahay waayahan dambe in Ruushka iyo Waqooyi Kuuriya ay si weyn isku soo dhawaanayeen, iyadoo hataa diyaarada weyn oo kuwa macnaha xamuulka ee Ruushka ay macnaha ay ka degeen magaalada maxay wadanka Waqooyi Kuuriya ay ka degeen diyaaradahaas oo lagu macnaha ay reer galbeedka ay dhaheen waxay wadaan macnaha tiknolojiyad horumarinayso gantaalada Waqooyi Kuuriya iyo madaxyada nuclearka, maadaama oo madaxyada nuclearka Waqooyi Kuuriya aan la tijaabinin, macnaha tijaabis, iyadoo ognahay in khuburo u diray madaxweynaha Vladimir Putin uu Waqooyi Kuuriya u diray, ayaa khuburada marka ay ku noqotay magaalada Moscow ayaa diyaarad rakaab ah oo buuxdo oo macnaha saanad military ayaa loo soo raray. Marka sirdoonka reer galbeedka waxay intaas waxay macnaha ay ku fasireen waxaa weeyaan tiknolojiyadda casriga ee macnaha ee Ruushka ayaa gantaalada ballistic missiles loo yaqaano ee macnaha qaarada iska galowso, macnaha waxyaalaha si xoojin lahay weeyaan ay macnaha ku dareen halkaasna xulfaysi iyo sidii loogu soo dar lahay loolanka adduunka macnaha qayb loogu dhigi lahay ayaa loogu tagay.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii nuxurka wararka oo kala socoteen Wama TV iyo Villa Kismaayo. Intaan ku kulmayno mid kan lamid ah, waa anigii Cabdiraxmaan Abi oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.